Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbada inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada warkayaga fidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay saameynta ay ku yeelatay biyobaxdan iyo biyobaxooyinkii horeeto. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamaha fara badan geysay magaalada Hobyo. Allaha u naxariistay gabaraha lagu kubsaday laguna dulay magaalada Muqdisho oo eheladeeda ay la hadleen warbaahinta. Abaaraadka dibaddana dhegaystayaal waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ayay soo hor fadhiisteen saraakiil ka socota dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaasiyo dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warkayga fiidnimo. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Bulshada ku dhaqana magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta ay ku leedahay fatahaadda webiga Shabeelle oo iminka ku sameeyey Beledweyne iyo fatahaadihii ka horreeyey ee ku dhuftay magaalada Beledweyne saameynta kala duwan ay ku reebtay. Sida warbixintani uu ku eegayay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si isdabajooga soo noqnoqday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay fatahaaddaas geysan jirtay khasaaro isugu jirta naf iyo maal, iyadoona guud ahaan ay saameyn jirtay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Fatahaadihii hore wax dhaqdhaqaaq ganacsi kama jirin magaalada, iyada oo biyaha ay dul mari jireen laamiga magaalada. Haddaba si wax badan aan uga ogaano farqiga u dhexeeya fatahaadihii hore iyo fatahaadan, ayaan su-aashaas hordhignay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ustaad Cabdicasiis Barqadle iyo Cabdixakiin Maxamuud Xasan waxa ay ka sheekaynayaan farqiga u dhexeeya labada fatahaada.
Runtii biyihii hore ee soo bixi jiray ee magaaladan soo bixi jiray dadka dhibaatay jiray iyo biyahan hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Runtii biyihii hore dadka ma aaminsaneen biyobaxa, micnaha wax laga qaban karaa ma aaminsaneen, balse laakiin biyahan haddeertaan imaaday magaalada waa biyo aad u yar, dadka ka qaxana waa 10% ayaan dhihi karnaa.
Bismillaah, waa ku dhowahay Hiiraan Weyn, aadaan ugu dhowahay. Markaa loo fiiriyo farqiga u dhexeeyo biyobaxooyinkii magaalada soo mari jiray saddexdii hadda sane ee ugu dambeysay, runtii sanadkan aaday magaalada uga duwan tahay sanadadii hore. Waxaan arki jirnay sanadadii hore inay biyuhu magaalada kor mari jireen, sidoo kale keliga yani wax la yidhaahdo magaalada biyuhu ay aad yani dadka ugu lay jireen. Way ka duwan tahay biibaxadan, maxaa yeelay waxaa la sameeyey dadaalo badan oo runtii wax ku ool ah oo dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyne ee aad runtii ugu diirsadeen. Way jiraan saameyn hadda yeesheen, laakiin ma ballaarno oo xaafadaha qaarkeed ayay biyuhu galeen. Laakiin markii hore magaalada 95% ayay biyuhu geli jireen marka biibaxooyinka hore loo fiiriyo. Way ka duwan taha tan. Waxaan dhihi karnaa hadda biibaxadan 30% ayay magaalada gashay. Inta kale waxa waaye waxaa ka socda goobihii waxbarashada, waxaa ka socda goobihii ganacsiga oo si toosa u socdo, laamigii oo si toosa runtii ay dadku u isticmaalayaan oo gaariyaashii iyo dadkii ganacsiga ay kala socdaan. Taas runtii waxaa mudnaan iyo runtii mahadcelin mudan dadkii walaalaha ee guddiga fatahaada magaalada Beledweyne.
Haddaba fatahaadda sanadkan wax badan ayay kaga bedelan tahay fatahaadihii hore ee soo maray Beledweyn, oo waxaa furan goobihii ganacsiga ee kala duwanaa iyo waddada dheer ee laamiga oo ay isticmaalayaan gaadiidka iyo dadweynaha. Cabdirashiid Cali Iimaan Cali iyo Cabdiraxmaan Deerow Xasan labaduba waxa ay ka mid yihiin ganacsatada magaalada. Waxa ay ka warbixinayaan sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada xilli ay fatahaad jirto.
Maasha Allah, goobaheena ganacsi aad bay u furan yihiin, waa wada shaqeynayeen, biyihiina Magaalkana ay ku jiraan. Saasay tahay gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne aad iyo aad ay u dadaaleen. Mahadda koowaad Ilaaha unbaa iskale, mahadda labaadna ayagaasaa iskale oo habeen iyo maalin u taagan in ay biyaha ka celiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Runtii ma aanan shaqaysan lahayn maanta haddayn ahayn dhalinyaradaas ilaa kaskow ahayn guddiga gurmadka fatahaadda, haddaysan celin lahayn. Maasha Allah, waa dadaaleen.
Farqi aan cajiib ah oo aad iyo aad u dheer oo u weyna ayaa u dhexeeyo biibaxadii hore oo hadda nooga sokayday oo Ramadaantii ahayd iyo biibaxada hadda maanta taallo. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye dadaal fiican oo aad u weyn dadkii iskaashatadii iyo guddigii gurmadka fatahaadda ay ka geysteen. Biyo xireenkii ay sameeyeen ayaa maanta aan ku naaloo haynaa ayaa asaan.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixintaasi inooga diyaariyey gudaha magaalada Beledweyne iyo xaaladda fatahaadda. Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd dumarka ku noolaha magaalada Muqdisho ayaa dil iyo kufsi waxaa lagu geystay hotel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena Soomaaliya. Waxaana ehelada marxuumadda, Allah u naxariistay, ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana waxa ay ka hadleen xilliga ayaga ugu dambeysay iyo xilliga ay soo gaartay geerideeda, sida ay kaga naxsan yihiin, ayagoona dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay maxkamad soo taagaan dadkii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, si aysan dhibaato kale aysan ugu dhicin bulshada Soomaaliyeed dumarkooda.
Anaga waxaa la yidhaahdaa Xamdi Tahle Caliyaa la dhahaa. Waxayse noo soo gaartay adugu waa naxdin xanuun leh oo qof kastoo qaba karta naxdin xanuunnaha unbaana soo gaartay. Waan isla quraacnay, ayadoo intii joogta baan ka tegey. Haddaan imidna way maqneed, 5 saac ay baxda ayayaan dhar usoo dhaqahay tiri baa laygu yiri. Haddii aan imid oy maqan tahay waan iska seexday. Kabacdina waxaa soo gaartay geerideeda xanuunka badan. Geerideeda waxay soo gaartay 8 saac ee barmeelahaas. Waxaa naloo sheegay in dabaq laga soo tuuray oo laga soo riday. Hadda qoladii kasoo ridana annaga ilaa hadeertaan maa naqaana, kulleyba koox dambi baarista unbaa ku maqananka war sugaynaa in Ilaahay soo iftiinaan, Ilaahay ka rajaynaynaa. Xamdi waxaan ku naqaanay qof wanaagsan, akhlaaq badan inay tahay. Kulleyba aniga 10 sano ila joogtaa, anigaa waxbaray. Intaasna annaga anay abtigeed baa haynay oo waxbaraynay oo kusoo dadaalnay. Marka hadda dugsigii sare unbay dhammayday. Qof akhlaaq leh, diin leh, asturan, aana ku aqoonin ciyaalo suuqnimo ayay ahayd Xamdi. Waalidkeed waa noolyahay, aabeed Xamar uu jooga, hooyadeedna gobol ay jirtaa. Sax waay haa, waa laba naxdin oo labaduba aysan kala yarayn. Kufsi, tuurid waa laba dembi oo labaduba aysan kala yarayn. Labadaasaa loo geystay gabadhaana. Waa ku yaaleen, hadda waan ku tusi karaa, moobeelkay ku duuban yihiin, maskaxda jajabsaneed, gadaale aduunsaneed, intaasun baan ku aragnaa anaka. Waa adiga lix qof unbaa lahaayaa oo hoteelkii laga soo qaadaa layiri. Wax ilaa hadeertaan cad oo naloo soo gudbiyana ma jirto, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu dembiilahaas gacanta noogu soo dhigo. Waxaan ka codsanaynaa, waa naxdin xanuun badan, hooyo iyo aabbo kasta, qof kastoo muslina, gabadha dambe hadda ayadoo waaba tagtay, tii ka dambayda waa qof dulliya oon hooyo u naxayn, oon walaal u naxayn, oon gabar u naxayn unbaa anaka dhibaatada noo geystay. In laga qabto marka anaga taanii tagtay cadaaladda in naloo hor keeno si uusa gabar dambe oo Soomaaliyeed uusa u dhibaataynin unbaan codsanaynaa annaga, maadaama qof intaas juhdi aan kusoo bixinay, wax noo bartay, hamiyad laheyd hadda inay jaamacad aado, inay wax dalka iyo dadkeeda ay u qabata aan rajaynaynay. Waa hadda xanuun fara badan uu noo geystay, annaga keliya nooma geysan, qof kastoo Soomaaliyeed oo u geystay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badana waxa ay geysay dekeda magaalada Hobyo ama magaalada Hobyo, sida warbixintani oo ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo sida la sheegay laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta ciidamadaas loo geeyey Hobyo, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in dadka magaaladaas ay muddo dheer qaatay Deganaayeen kooxaha daroogada ka ganacsada iyo kuwa iibiya. Sidoo kale xiisada colaadeed ee u dhexaysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ka taagan deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Kulanku markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Axmed Cawaale, ku-xigeenka dekeda Hobyo, waxa uuna ka warbixiyey. Isigoo sii hadlayay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay subxaana watacaala horta dhibaataha naga qabta dhibaato weyn kama jirto, laakiin waxyaalaha yar ee ka dhacay ayaa runtii dhibaato noogu ah oo inay wax ka dhacaan dooni mayno. Runtii amnigana haddeertaan waan ka hadalnay oo wasiirka amnigana waa tegey. Runtii ciidamada iyo dadkii uu shaqada ulahaana waa u diyaar in la hormariyo amniga oo 100% noqdo ayaan runtii ku rajowey. Waa ka soo saarnay oo ma ciddii dhibaatadaas geysato sharciga ayaa la meel marinayaa, waan u sheegnay. Haddeertaan waxaan rajaynaynaa inay amarka qaadan doonaan oo maaragtay arrimaha amniga ku saabsan ay ka dambeyn doonaan. Ciddii dhibaato la timaadaan haddii sugaysa ama xadka ama dhibaato dil ah. Runtii dowladda Galmudug iyo midda federaalka saa la socoto waa saaxiib, wax barbalena ma jiraan. Wixii ziyaado ah ama ciidamo ku saabsan ama maaragtay horumarinta iyo deegaanka iyo wax walban insha Allah waa la socon doontaa. Haddeertaan wax barbalena ama caqabada haba yaraatee ka jirta. Ciidamada waana joogeen, kuwo kale oo lagu sii kordhiyana waa imaanayaan.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Afghanistan ayaa maanta wada hadallo nabadeed oo taariikhi ah ay uga furmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay u dhammeeyaan colaadda u dhexaysa Taalibaan iyo dowladda Afghanistan. Waxaana colaadan ay soo jiitamaysay muddo ka badan 20 sano. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa markii ugu horreysay si foolkafool ah waxa ay si rasmi ah wadahadallo ay ugu furmeen magaalada Dooxa, waxaana la filayaa in wadahadaladooda ay ka soo baxaan heshiis nabadeed oo dhexmara dowladda Afghanistan iyo dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Waxaa kulanka maanta uga furmay Dooxa ka qayb galay xogayaha dalka Maraykanka Mike Pompeo, ka oo qayb ka ahaa wadahadaladooda, islamarkaana dowladda Maraykanka ay doonayso inay isku soo jiido Afghanistan iyo Taalibaan, islamarkaana xal waara oo nabadeeda loo helo colaada ka aloosan muddada 20-ka sanaha dalka Afghanistan. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo aynaginta, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.